Duqeymo culus ayaa saaki ka dhacay deegaanka Shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana shalay ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ooskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Shabeelow ayaa ah mid kacsan, iyadoona ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay isku horfadhiyaan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in mar kale laga cabsi qabo in dagaal qaraar uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaaladii shalay ka dhacay deegaankaasi uu dhaliyey khasaaro badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar culus waxay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, dhowaana laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaal saacado badan qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana haatan la sheegayaa in labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaankaasi. Duqeynta ka dhacday saaki deegaanka Shabeelow ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaar iskugu jiro dhimasho dhaawac. Koonfurta gobolka Mudug bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ay garab ka helayaan dadka deegaanka oo sabaabulay. Dhinaca kale, dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda Muqdisho, dadkaasi oo iskugu jira askar iyo kuwa dadka deegaanka. Dhaawacyadaasi ayaa la sheegay in lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana haatan xaalada deegaanka Shabeelow ay tahay mid aan cago badan ku taagnayn. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeynta saaki ka dhacday deegaanka Shabeelow oo shalay ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.